Afkaarta socota waxaa ka mid a diintii in shubahaat lagu furayo, oo marka la arkay gaaladu siday u horumareen dhaqaalahooda iyo awooddooda, in waxa weeye dadka qaar ay yidhaahdeen dhibaataduba waxay nagaga timi salaadan iyo soomkan iyo cibaadooyinkan laynagu xanibay iyo cidda laynagu xidhayo 1400 oo sano ka hor sharci la soo dejiye lagu xidhnaado. Waxyaabaha noocaasa qeyb takhallufka ka qaadanaya, dabadeedna qofku diintiisa uu dib ugu soo noqdo. Ta noocaasana iyadana waa in laga digtoonaado, waa taxadi aada u weyn. Haddii aad doonayso xaqiiqada islaamka inaad ogaato, haddii aad doonayso islaamnimada haddii la dhaqangeliyo waxa ka dhalanaya, waxaad dib ugu noqotaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, dadkii salafka ahaayee tegey ee waxa weeye laga awoodda badnaa. Markii Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan caalamka waxaa ka talinayay Ruum iyo Faris baa ka talinayay, Kisra wa Heraqle baa ka talinayay. Awoodo waaweyn bay ahaayeen sida kuwan hadda caalamka la yaqaano. Nebi Maxamed iyo ciidankiisuna aad bay u koobnaayeen, caddal asaabic, farakutiris bay ahaayeen. Laakiin markay diinta dhaqan geliyeen, ku qanceen, u hoggaansameen, waxa weeye waxay keentay kunuusu Kisra wa Qaysar in Madiina la keeno, dahabkoodii iyo dheemantoodii iyo madaxdoodii Madiina addoomma inay ka noqdaan baa dhacday. Qadiyaddu wax kale ma aha, muslimiintiibaa islaamkii dhabta ahaa aan qaadan.